Wafdigan ay hogaaminayso guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana soo dhoweeyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale maamulka magaalada Dhuusamareeb. Guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle ayaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb, waxa uuna sheegay in guddiga bulshadu ay la shaqayn doonaan.
Maanta oo taariikhdu tahay 19-kii bishii labaad 2020-ka, waxaan airport-ka Ugaas Nuur ku soo dhoweynay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo tiimamka la socda dhammaantood. Guddoomiye Xalima, soo dhowaada, ku soo dhowaada caasimadda Dhuusamareeb, xarunta maamul goboleedka Galmudug, si nabadgelyo ah. Halkaanoo insha Allahu aan rajeynayno israac dhammaystiran iyo maamul loo dhan yahay insha Allahu inuu ka caga dhigto dhowaan, maadaama aad tahay qof khabiira oo heer qaran ah, howlahaad u socotana ay gaar ku yihiin, inaad noo timaadana aad baan usoo dhaweynayna. Soo dhowow. Runtii magaaladu waa nabad, deegaanku waa nabad, howlaha ka jirana waxaad u tahay lafdhabar oo insha Allahu inaad ka qayb qaadato waan rajaynaynaa. Soo dhowow, soo dhowow, kusoo dhowow caasimadda.
Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, ayaa waxa ay ugu horreyn ka mahad celisay soo dhoweynta loogu sameeyey garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb, waxayna sheegtay inay u yimaadeen ka shaqaynta arrimaha doorashada soo socda oo ay hordhac u yihiin, sidoo kalena kulamo ay la qaadan doonaan siyaasiyiinta iyo bulshada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan nimaadno magaalo madaxda Galmudug. Waxaan kaloo aan aada ugu faraxsanahay annagoo guddigii ah, komishinaro iyo howlwadeenno oo isla socona. Sidaa u sheegtay, annaga howlaheena waa gaar. Waxaan u soconaa howlaha doorashooyinka ee qaranka ee na soo haaya, sidaan uga sii shaqayn lahayn, sidaan u dardargelin lahayn, sidaan u abaabuli lahayn, sidaan bulshada degan Galmudug ra'yiga ula qaybsan lahayn, ha noqoto muxuu ahaay shacbiga, ha noqoto xisbiyada, ha noqoto madaxda, ha noqoto ciidamada oo security-gii. Arrimahaas aan kala hadli doono. Howlo badan howlaheena ayaan ku jirnaa. Dowlad goboleedyadoo dhan aan aadi doonaa haddii ilaa yaraa. Hadda Baydhabaan soo dhammaynay, maanta waxaan joognaa Galmudug, saasay noogu soconaysaa. Waxaan aad kaaga mahad celinaa, guddoomiye, sida quruxda badan oo sharafta leh oo aad noo soo dhaweysay. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb waxa ay kulamo la qaadan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona ay ka wada hadli doonaan arrimaha doorashooyinka ee soo aadan iyo habka loo wajahayo. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.